Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Dalsan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warbixinada ugu dambeeyey dunida dacaladeeda aynu kaga soo gudbino. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhimashadii dhaawaca ciidanka Yuhuudda ay ka geysteen xero qaxootiga ku taala xaafadda Jenin ee Marinka Gaza. Aanu ku bilownay, ciidamada Yuhuudda ayaa saakay waxa ay weerar dhinaca cirka ah ay kula jarmaadeen xerada qaxootiga ee Jenin ee Marinka Gaza ku taala, iyagoo la sheegay in duqeymo aada u xoog badan halkaasi ay ka fuliyeen. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa sheegay in iska caabin ay kala hortageen ciidanka taangiyada wata ee Yuhuudda ee ku sugan xaafadaha Jenin, Xayi Zaytuun, Shujaaciya iyo weliba qeybo ka mid ah Marinka Gaza koonfurteeda. Waxaana sheegeen ururka Xamaas in in ka badan 120 kuwa aaladaha dabaabaadka ciidanka Yuhuudda ay leeyihiin ay gubeen maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalka kadib markii uu bilowday xabajoojintii ay dhammaatay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ka badan boqolaal ka tirsan in ka badan 80 ciidanka Yuhuudda ah ay dileen, qaarkood ay u badan yihiin saraakiil ciidanka Yuhuudda. Afhayeen uu hadlay ayaa sheegay in iyagu ay duqeyntu weli wadaan, islamarkaana dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay sheegeen ciidanka Yuhuudda in ay kasoo gabagabeynayaan ururka Xamaas. Laakiin warqad qoraalay weliba codad uu soo duubay afhayeenka ururka Kataib al Qassam ee garabka hubaysan ee Xamaas, Abu Cubayda, ayaa waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka, aaladaha dagaalka ee ciidanka Yuhuuddana ay ku burburiyeen waqooyiga ee koonfurta Marinka Gaza. Inta badan dagaalka ayaa ka socda magaalada Xayi Zaytuun iyo weliba sidoo kale Jenin, oo iyagu ah meelaha ugu awooda badan ciidanka Yuhuudda saaka ay ku jarmaadeen iyo xalay, taa oo keenteen ciidanka Yuhuuddu ay guuldarro ay kala kulmaan, iska cabin xooganna halkaasi ay kala kulmaan, kadib markii ururka Xamaas ay sheegeen in ciidanka Yuhuuddu ay ka gubeen saxaadihii ugu dambeeyey in ka badan 10 taangiyada dagaalka ah ee Merkava loo yaqaan ciidanka Yuhuuddu ay leeyihiin. Dowladda dalkaasi Yuhuudda, ra-iisul wasaaraheedana Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan, inkastoo aysan jirin awood ilaa hadda ciidanka Yuhuuddu ay ku baabiyaan ururka Xamaas, taa oo noqotay markii ugu horreysay ciidanka Yuhuudda ay kala kulmaan iska caabin weliba dagaalo sidan oo kale ah tanii markii ururka Xamaas dagaalka uu ku qaaday ciidanka Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa sheegay ciidankoodu weliya dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza, waxaana uu sheegay ilaa laga baabi'iyo Marinka Gaza oo dhan, laga dhigo dhul lamadegaan ah, ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu dagaalka ay wadi doonaan. Saraakiil u hadashay ciidankii hore, saraakiil u hadashay ciidanka Yuhuudda islamarkaana howlgaba ayaa waxay sheegeen in dowladda dalkaasi uu hogaaminayo xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aysan awood u yeelan karin inay baabi'iyeen ururka Xamaas, maadaama aysan aqoon u lahayn xaafadaha kala duwan ee Marinka Gaza, taa oo haddii dagaalku sii dheeradan laga yaabo inay qaadato in ka badan 10 sano. Saraakiisha ee howlgabka ciidanka Yuhuudda hore uga tirsanaan jira ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iska dhagatirayo awoodda ciidanka Yuhuuddu ay ciidanka Xamaas ay u leeyihiin inay ku baabiyaan dhammaanba taangiyadii weliba qalabka kala duwan ciidanka Yuhuudda ay leeyihiin, taa oo keenaysa in ururka Xamaas dagaalyahanadooda ay kasoo baxaan guryo burburay iyo sidoo kale dhulka hoostiisa, taa oo keenaysa in Netanyahu uusan ku baraarugsanayn weli in awoodda ururka Xamaas ay jirto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu kulan la qaatay madaxa hay-adda CIA da dalka Maraykanka ayaa sheegay in loo madax banaaneeyey madaxa hay-adda mukhaabaraadka Yuhuudda Mossad inuu isagu awood u leeyahay inuu ururka Xamaas uu kala hadlo sii deynta maxaabiista ku xiran dhammaan xabsiyada. Laakiin dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa dalbatay in wadahadalkii dib loo soo celiyo, laakiin arrintan ayaa noqonaysa in caqabad ay kala kulmaan dhinaca Xamaas. Xamaas ayaa la filayaa in iyadu ay soo bandhigto shuruudo aada u adag oo ay ka mid yihiin in gebi ahaanba in la sii daayo dadka iyagoo ku xirxiran xabsiyada ku yaala dalkaasi Israa'iil oo ay maamusho, taa oo in ka badan boqolaal kun oo reer Falastiiniin ay ku jiraan xabsiyadaasi, islamarkaana Xamaas ay sii deyn doonto dhammaan la haystayaasha. Waxaana sidoo kale la filayaa in qodobada ay soo bandhigaysa ururka Xamaas ay ku jiraan in xabad joojin abid ah la hirgeliyo, laakiin aysan aqbalayn xabad joojin bani aadanimo, islamarkaana ay sheegeen in nasiina ay helayaan arrintaasi ay u tahay ciidanka Yuhuudda, dabaabaadkoodana ay ku bedelan karaan kuwo kalena ay keeni karaan, taasoo fursad u siinaysa in ciidanka dagaalka ah Yuhuudda dib usoo rogaal celiyaan. Video ay soo duuban ururka Xamaas ayaa lagu bandhigayay shacabka ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Yuhuudda ay gacanta ay ku hayso, islamarkaana ay u badan yihiin dhulalka xoogga loo qaatay reer Falastiin, taa oo muujinaysa in saddex ka mid ah shacabka lagu haystay magaalada Qudus ay iyagu ay ciidanka dalkaasi Israa'iil ay gacantooda ay ku dileen.
Laakiin waxaa arrintan ay tilmaamaysaa in dhammaanba dadkii ku dhintay howlgalladii ciidanka Yuhuuddu ay yihiin duqeymo dhinac curka ah ay ka fuliyeen marinka Gaza diyaaradaha dagaalka. Taa ururka Xamaas fariin ahaan ay ugu dareen shacabka Yuhuudda ay tahay in dowladda dalkaasi gebi ahaanba ay baabi'inayso, iyadoo dadka la haystayaasha ah oo aysan Xamaas gacanteeda aysan ku dilan oo ciidanka Yuhuudda gacantooda ay ku dileen. Haddii ururka Xamaas ay qodobadan ugu adag ay soo bandhigeen ay aqbasho dowladda dalkaasi Israa'iil, islamarkaana dowladda dalkaasi Masar iyo Maraykanka ee dabadii ka riixayeen arrintan, ay noqonayso fursad soo wajahday ururka Xamaas, islamarkaana guul ay ka gaareen dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa sheegay in ururka Xamaas aan lagu guulaysan karin 20 sano hadda kadib dhiman, taasi ay ku sheegeen inaysan awood u lahayn inay ururka Xamaas ay ka takhalusaan. Warbixinadii maanta ugu waaweynaa 24-kii saac lasoo dhaafay, weliba saacadihii ugu dambeeyey, duqeymaha ciidanka Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Jenin iyo Xayfa iyo sidoo kale magaalooyin xaafado ku yaala marinka Gaza, inta aynu kusoo gabagabeyn waxay kusoo kordhisay waan ila soo gudbin doonaa haddii Ilaaha uu awood leh.